Iyadoo weli magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka soconayaan gurmadyada loo sameynayo dadkii dhowaan laga soo masaafuriyey degmada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa 50 qof oo ka mid a dadkaasi waxaa maanta laga soo sagootiyey magaalada Gaalkacyo, kuwa ku sii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dadkan oo iyagu doortay inay noloshooda kasii wataan magaalada Muqdisho ayaa waxaa tigidhada iyo kharashaadka safarkooda diyaaradeed ka caawiyey jamciyadda Gurmad Somali Relief ee fadhigeedu yahay dalka Australia, taas oo wakiil ka ahaa gudoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid. Amba bixinta dadkan kadib waxaa warbaahinta qaranka si wadajira ula hadlay Maxamed Sheekh Siciid, wakiilka Gurmad Somali Relief ahna gudoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, iyo Ugaas Ibraahim Maxamed Cabdi oo ka mid a dhaqanka reer Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Mudug.
Ilaahay mahadiis, saaka waxaan halkaan aan diyaarad ka saarnay 50 qof oo ka mid ah dadkii Soomaaliyeed oo laga soo barakiciyey magaalada Laascaano oo Gaalkacyo bilihii u dambeeyey ku sugnaa, oo doortay inay aadaan ama ay u wareegaan magaalada Muqdisho. Ayaan halkan 50 ka mid ah waxaan ka saarnay diyaaradda garoonka Oshaako. Qarashaadka iyo tigidyada lacagteena waxaa bixinayay Jumciyadda Gurmud Somali Relief oo fadhigeedu yahay waddanka Australia. Anigoo Maxamed Sheekh Saciidan iisoo wakiisheen, Ilaahayna uu noo suurtageliyay inay 50kii qof hadda ay diyaaraddii ay raacaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inay meeshii ay tagaan Ilaahay uu ehel iyo qaraabo iyo soo dhoweyn fiican ay kala kulmaan. Dadka gobolka Banaadirna insha Allahu tacaala maamul iyo shacab ay soo dhoweyn doonaan. Fariintoona waan gaarsiinay in dadkaasi ay ku soo socdaan meesha. Sidaas ayaan Allah subxana wa tacaala uga baryaynaa. Jumciyadda Gurmud Somali Relief oo aan wakiilka ahana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, arrintii aad noo soo wakiilateenna si fiican ayaan u fulinay. Dadka Soomaaliyeed maanta xilli isbarakiciye lama joogo, dhammaan bani aadamkoo dhan baaba hal aabba iyo hal hooyo ka yimid. Marka waxay maantay dadka Soomaaliyeed ay mudan yihiin in is soo dhoweeyaan, is aqbalaan. Qofba waxa weeye qofka kale gobolka raba ka soo jeedaya. Soomaalinimada in maaragtay la ixtiraamo, la xushmeeyo, ayada la isku qadariyo, la isku soo dhoweeyo, laakiin siyaasadaha iyo waxyaabaha kala duwan aan la qiimeyn.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii islaamka ahaa ee ka danqaday dadka walaaladooda ah loo soo gurmanayay oo lasoo raafay ilaa maalinkan soo bilownay maantaba soo taxanaa. Maasha Allah, diyaaradda u dambeysayba halkaan saa 50 qof ka qaaday. Jimciyadda Gurmud Relief oo joogta Australia aad baan uga mahad celinaynaa 100%. Waxay u soo wakiisheen maxaa Sheekh Saciid, asna sida aan rabnay baa noo soo gaarsiiyey, aniguna sidai ahayd baan oola qabanay shaqadii. Maasha Allah, Allah nagu guuliyaan leenahay. Intii ka qayb qaadatay dembigoodii kiwaalatooda Allah dhaafo. Diyaaraddiina wata hadda kacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshaad ka soo bixiseen wax ka bedelanoo barakale Allah ingiliyaan leenahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.